Baabka Burcow, reer gobaad ka soo jeeda, laakiin si xun baad u hadashay.
Horta Xamsow, adigu ilaa Hargeysa, adigu anaa kuusoo socday. Ninkan inta isagu dhulkiisii imanayay.
Waa sax.
Horta waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Inaad tidhaahdo kani dhulkiisii buu yimid, adigu soo dhowow, sidii isaga oon kani dhulka la lahayn. Horta arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Isaaqna waxyaaba noocaa ah kuwooda aqliga leh kama suuroobaan. Deegaanka Soomaalida markay marayeen, gobollada ay marayeen khaas ahaan waxay ahaayeen gobollo Daarood leeyihiin. Haddii la dhihi lahaa ka warran, ninkani waa Majeerteenoo dhulkiisiibuu yimid, wiilka Isaaqow soo dhowow, haddii la dhihi lahaa ka war, soo khalad ma ah? Sida aad u hadashay hadda waa sidaas: wiil Isaaqa dhulkiisii yimide, adigu wiilka Majeerteenow soo dhowow wey saad u hadashay. Labada wiil waxay aaminsan yihiin inay wiilal Soomaaliyeed yihiin, ay dhulka wada leeyihiin.
Muuqaalka horudhiciisa saa kusoo aragtayba, ninkii Xamse Shaacir ahaa ee Xariir Goosaar ayaa waxaa lagu soo wada dhaweeyey magaalada Hargeysa. Ninkii Baabka Burco ahaa oo muuqaal soo duuba ayaa wuxuu dhahay: "Xamse Shaacir, magaalada Hargeysa marti ayaad ku tahay, adiga soo dhawaaw. Laakiin Xariir Goosaar, adiga kuma soo dhaweyneyna, magaaladana marti kuma tihid oo magaalada waa magaaladaadii." Muuqaalka isaga ahaa ayaa wuxuu qabsaday baraha bulshada, waxaana lagu wada kacay ninkii ahaa Baabka Burco, oo waxaa la leeyahay magaalada Hargeysa miyaysan u sinayn Xamse Shaacir iyo Xiriir Goosaar? Markaad leedahay Xariir Goosaar oo adiga magaaladaadii gurigaaga ayaad joogtaa, kuma soo dhaweyneyna, Xamse Shaacirna aad leedahay marti ayaa tahay, soo dhawow. Muuqaalka isaga.
Xamsow, daacadnimo iyo akhlaaq wanaag adaa lagugu sheegaaye, adaan ceebna lagugu sheegin. Xamsowe, shamsad iyo ila iskaa tahay iyo shaaca Soomaaliye, shimbir baad adduunka u tahay iyo shay tusaale ah. Xamsow, asxaabtii horaad shabahdaa ficile Somaliland baa.
Muuqaalkii asaga ahaa ayaa wuxuu keenay hadal hayn badan. Waxaan kula wadaagi doonaa 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa ugu hadal hayn badnaa social mediaha. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaya subscribe-kana si naxariis la noogu saarta, videogan aad like noo saarta. Bal muuqaalada qaybo kamid aan kula wadaaga.
Aad baa in salaamay saaxiibayaal. Caawa waxaan dhex maraynaa magaalada Hargeysa ahayd. Waa ninkii Baabka Burco ahaa, Xariir Koosaar iyo macluulkii Xamse Shaacir ahaa. Shalay si qurux badan ayaa waxaanu lakugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa. Raggiina soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa Baabka Burco. Barnaamijka quruxda badnaa oo nala ku soo dhoweynayey ayaa waxaa la yidhaahdaa dadka qaybtood waxay ka sameeyeen si khaldan u fasirteen. Calashaan Baabka Burcaa wuxuu lahaa hadal ah: "Xariir, gurigaaga weeye, adiga kugu soo dhaweymaya, Xamsow soo dhawow." Hadalkaas ayaa dad wax ka dhex raadiyeen. Markii la fiiriyana hadal xun ma ahan, waa hadal wanaagsan. Xariir waa nin reer Hargeysa, aniguna waxaa ahay nin reer Mudug oo halkaas ka yimid. Guud ahaan sida guud markii la yidhaahdo, dee niman Soomaaliyeed baa nahay, deegaanadeeni wey deegaanada aanu marayno, xaggan xagga iyo halkan labadaba. Laakiinse wax laga soo dhex saara ma aha, maadaama Xariir uu meeshaan degan yahay, Hargeysa gurigiisii tahay, uu joogo, gurigaagii weeye, adiga kugu soo dhaweymayo, hadal xun ma aha, ma fahanteen? Baabka Burco waa nin akhyaar ah, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin nadiif ah. Haddii uusan gobonnimo lahayn ama waxa la yidhaahdo cunfi ku jiro, noogama hobar yimaadeen Wajaale meel ku dhow oo waxaa la yidhaahdo 30 kilomitir ka badan ma soo socdeen. Ee wanaaggeenna iyo sharafkeenna inuuna soo dhoweeyo ayuu intaa u soo maray. Baabka, soo dhowow.
Wararta Xamse, waa ku salaamaya.
Haya.
Waxaa la yidhi af Soomaali ruuxna si u yidhi, ruuxna si u qaaday.
Haya.
Ereyga shalabtanaa idhi anugu Xariir dee ma soo dhaweyna, Xariir gurigiisii buu joogaa, aduu Xamsow soo dhawow. Maanta nin reer Mudugaati.
Waa sax.
Haddaynu Mudug isku raacno oo dee nin yidhahdo Xamse gurigiisii buu joogaa, adugu Baabkoo soo dhawow, dee anugu xumaan oma arko, waayo dee meeshii ma degeni oo dee ma garanaysaa hoygeygii ma hadde.
Waa sax.
Oo dee maanta lagama dee hantina kuma lihi, dee binaba kuma lihi dee.
Waa sax.
Eeg, marka meeshan haddanaad bino kulahayd marti baad soo mogi.
Hoyna ku oolin.
Hoyna ku oolin.
Haye.
Marka ilaaderow, horta waxa weeyaan dadka intooda xun inaga daa.
Aad iyo aad.
Intooda wanaagsan baynu salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Dadkana waxaynu leenahay, waar kolley dee waxaa la yidhi shaydaan baa degdega.
Sax.
Ha degdegina, nasta. Dee waxaana la odhan jiray maamaha kale waxay odhan jirtay intaana falin ka fiirso.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan
Xariir.
Xariir buu kusoo dhaweynaa.
Baabka Burco wuu saxsan yahay 100 jeer. Sababta waxa weeyaan, maanta haddaanu aniga Xamse markaanu Berbere gaadhno, labada iyaduba halkaas maad aragta marti baanu kuna. Dhulku waa dhulkeennii oo ma kala lihin, oo Xamse dhulkiisii buu joogaa, laakiinse aniga meeshaan deganahay waa Hargeysa, sooma garan?
Aad iyo aad.
Berbere markaanu gaadhno, labada iyaduba marti baanu ku nooree, Berbere soo dhawaaday oranaya.
Waa sax.
Marka afka saa loo eegaayo.
Waa sax.
Marka intaas waxba kuma dhex jiraan, waxbaa ka dhex raadinina.
Markii laga soo tago soo dhaweyntii shalay ilaa iyo waxaa la yidhaahdo caaway iyo maantay iyo xalay iyo shalay oo uuna soo dhaweeyey, Baabka Burco sidaa ayaa u wada soconnaa, si qurux badan magaalada noogu soo dhaweeyey. Ninkan waa adka dhalay, ma fahanteen? Hadalkiisa ayaa wax laga dhex raadin. Waa nin helu sharaf ah, waa nin Soomaaliyeed, sharafi karaama saaxiib, aad baa umahadsan tahay, Ma fahanteen?
Aniga ma maqlaysaa? Dalkaagina waa joogtaa, dadkaagina waa dhex joogtaa, dhulkaagina waa joogtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Xamsow, daacadnimo iyo akhlaaq wanaag adaa lagugu sheegaaye, adaan ceebna lagugu sheegin. Xamsowe, shamsad iyo ila iskaa tahay iyo shaaca Soomaaliye, shimbir baad adduunka u tahay iyo shay tusaale ah. Xamsow, asxaabtii horaad shabahdaa ficile. Somaliland baadan cid marti ugu ahayna soo dhowow baan kuleeyahay walaalkayow. Dalku jecel iyo dadku jecel kusoo dhowow baan kuleeyahay. Dadka hadalkii baabka wax ka soo dhex saaraya, baabka hadduu qof xun yahay ilaa Wajaalo muu socdeene ka fadhiistaan leeyahay. Ciyaartan intaa taqaanay maaha, dhalinyaray udhaxaysa. Xamsow, dalkaagii ku raaxayso, dadkaaga ku soo dhaweynaya, dadku jecel baanu ku leenahay iyo dalku jecel ba kusoo dhawow baanu ku leenahay. Adiga iyo asxaabta kula socota waa idin salaamaya. Walaalkay baabka waxaan kuleeyahay, adiguna guulaysaan walaal kuleeyahay. Gobey waad imatashay baan kuleeyahay.
Keen xabaditaan.
Keen xabadataa.
Oo xijira badan.
Oo xijira badan.
Oo rag ku carsaday.
Oo rag ku carsaday.
Xarbi ololay.
Xarbi ololay.
Intaas ay leeyihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maanta dad khiyaar halkan iskugu yimi, caasimaddii dee Jibriil Somaliland kusoo dhawaada.
Waa dhowne baako.
Hudheelkii ugu sarreeyey la yidhaahdo magaciisa Sareelana kusoo dhawaada. Somaliland oo dhanna waa soo maraysaano, kolley niman socod badan baa tihi. Niman horta waxaa tihiin adduunka qabsaday. Si anigu midh baan idinku haystaa, dhaqankaan aqaanaayo. Geel fara badan baa laydin siiyey. Dee inaadeer, Ilaahay baa runta jecela, nin majeerteenoo boqortooyadii iyo dee baad ahayde nin garxajisaynaada. Dabeetana waxaan ka yaabay labadii nin geela waa laydin siiyaa un heesta show heesta geela ma taqaanaan in laba nin oo reer magaala baa tihiin. Dabeeta maanta adiga
Geela waxaa loo heesaa markii la shubayo Soomaaliya.
Ilaah baa meesha idin geeyey. Niman wanaagsan baa tihiin oo reer magaala. Dabeetana waxaan gartay markii geela laydin siiyo heestiisa laba midkiina muu sheegayn. Dabeedna waxaan idin qirayaa in niman intoo socdaal galay tihiin guba, laakiin reer magaala oo aan geela gelinayn. Markii geela lagu siiyo waxaa la yidhaha ayrayoonkiyo soo aroorkuba waaxdi allow waa iska ogey darka ribadaa ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi mayside hayse soo ridi geeljiruba weydi dhiiba. Marka geela haystiisa qaadan waxaa koranayaan joog afar habeen bay haynaya, afar afar halaadna waa idin siin lahayd, kolba qaalin baa laydin siinayay. Waxaa laydinka jaray miyaa garanaysaa? Geela haystiisa inaan garanayo laba nin reer magaalada heede ayaa haydeen.
Heestaa naga hoos baxday.
Haa, markaa marka geela u timaadaana meesha maanta gaageejira u timaadaan, waxaa la yidhaha aarankaago ay madheedhliyo afdin daaqay adimada hore uurka hoosiyo afka ka cadhow jaroo aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay oma wada iman.
Aarankaaga ay mareeliyo aftin daaqay adimada hore uurka hoosiyo afka ka cadho sheel aragtaa inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiyo aaran baa haray Uma wada iman.
Wuxuu yidhi keen xabaditaan.
Keen xabadataa.
Oo xijira badan oo rag ku carsaday xarbi ololaay.
Oo xinjiro badan oo rag ku cartamay Xarbi ololay.
Intaas ay leeyihiin.